Soo yeeray madaxweynaha Puntland ee uu ku cafiyey kooxdii Daacish ee ku sugnayd magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo la shaaciyey in ganacsato waaweyn oo saaxiibadiis ahi ay kooxdaasi la shaqayn jireen. Waxaa mowqifkoodii bedelay culimaaudiinkii Puntland ee taageeray dagaalka argagixisada, iyagoo xilligan sheegay haddiiba madaxweyne Deni uu kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish uu cafis markaasi siiyey, in aysan bannaanayn in markaasi kooxda Daacish ee la qabto, xaasaskooda la qaniimaysto, markaasina iyaga la dilo, in aysan bannaanayn. Macnaha hadalku waa kooxda argagixisada ah ee Daacish ee dagaalka lagula jiro, haddii gacanta lagu dhigo xaasaskooda, caruurtooda iyo sida oo kale markaasi iyaga laftigoodaba in aan la dili karin oo aysan bannaanayn diiniyan, in aysan bannaanayn ayay sheegeen. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf horay wuxuu u taageeray halganka ay ku jirto dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, isaga oo diray laba fariimood oo ahaa in kooxda Daacish ee argagixisada ah ay tahay in lala dagaalamo. Sidoo kalena ciidamada waxa uu sheegay in bisha Soonqaad aysan afurin, in aysan soomin oo ay afuraan, isagoo markaasi soo qaatay mucrakooyin iyo sidoo kale duulaano ay galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii shariifka ahayd, kuwaas oo ku duulayay markaasi furashadii Maka. Sidoo kale sheikha ayaa ganacsatada reer Puntland ee dal iyo dibad ku sugan ugu fadwooday in la taageero dowladda, balse markii madaxweyne Deni uu mowqifkiisii bedelay, shiiqii isaguna mowqifkiisii waa uu bedelay, isagoo weliba soo qaatay in dowladdu mowqifkeedii bedeshay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa soo baxay marka dad shiikhii ku dhegan oo le shiikhu waa Daacish, waa Al-Itixaad, waa saan hogayobaayey uu aa ku hayo. Qolyahaas oo shiiqaan leh Daacish baad taageersan tahay, maxaad u leedahay xaasaskooda ha la cafiyo, maxaad u leedahay yaan la qaniimaysan, maxaad u leedahay carruurtooda yaan la qaniimaysan? Haddaba dadkaas madaxweyne Deni markuu Daacishtii ganacsatadoodii uu cafiska u fidinayay, sidoo kale Daacish ay gubeen baabuurtii, kama aysan hadlin, xataa lama hadlin. War madaxweyne, maxaa dhacay? War madaxweyne, maxaa dagaal baanu ku wada jirnay cafiskan keenay? Ma aysan orane, waa laga aamusay. Balse shiikhii markuu arkay Daacish oo mataqaanaa cadaymihii ganacsatada lagu dabagelay lahaa, sida baabuurtii ay gubayaan, iyo madaxweynihii cafis u fidinaya markuu arkay oo le waan cafiyey wax walba, baa lagu soo qamaamay, shiiqu waa saan, shiiqu waa saan. Qolyahaas waa qolyo mar kasta suurad xumeeya Puntland, waa qolyo mar kasta mataqaanaa isku dira reer Puntland. Haddaba intaana u gudbin hadalkii shiiqa, Ilaah baa idinku dhaarshay, nimanka madaxweyne Deni ku dhaliili waayey oo ku qabsan waayey cafiska uu u fidinaya Daacish oo ganacsatadoodii isbuucu ka hor yiri liiskoodii waan hayaayo, haddii mataqaana la cafinayo la rabay in ummadda reer Puntland la wadaago oo fagaaro la keeno oo afmeer la keeno oo la caddeeyo inay Daacish yihiin, markaas kadibna la fasaxo, aan xataa meel keenin oo hadalkan ka falcelin waaye. Ilaah baa idinku dhaarshay, arag halkii ka falcelin waaye.
Maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac.
Aad iyo aad waxay ku dhegan yihiin marka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka reer Puntland, oo isaguna hadalkiisa aad ka dhex arki karto mowqifkiisa inuu bedelo in ay keentay markii dowladdu ay cafis u fidisay ajaanibtii iyo kuwii Soomaalida ahayd ee Daacish la shaqayn jiray. Hadalkiisaad ka dhex dhegaysan doonta, waa idin daari doonaa. Hadalka shiikha baa waxaad ka arkaysaa in mowqifkiisa uu bedelay inay kaliftay dowladdu inay mowqifkeedii dagaalka ay bedeshay, oo duulaankii Daacish lagu qaadayay oo laga midaysnay inay dowladdu bedeshay, oo qeybna ay cafisay, qeybna mataqaanaa ay leedahay halala dagaalamo. Dowladdii baa bedeshay hadalkii ah. Weliba shiikhu wuu sii afeefanaya, wuu soo qaadanaya ila arka hadalka shiikhana. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa gar dhigtay, weliba cadaymuu soo qaatay, hadalkii madaxweynahana wuu soo qaatay. Madaxweynuhu ku cafiyey ajaanibta, dowladda Puntlandna ku cafisay. Yaa qaldan marka? Ma shiiqii shalay sidaan u fadwoonayay oo sidaan ciidamada geesiyaasha Puntland lahaa ganacsato lacagtiina bixiya oo dhiigga shuba oo mataqaanaa ii sheeg Daacish mataqaanaa halala dagaalamo oo ciidanka Ramadaan ha soominina lahaa oo ciidanka u fadwoonayay oo ganacsatada dal iyo dibad lahaa dagaalka laga qayb qaato, ma maantu Daacish noqday? Maantuu Tuka Cambaarla noqday? Maantuu Al-Itixaad noqday?
Qalad kale waan sheegi doonaa, laakiin shiiku shalay dadku markuu midaysnaa oo dowladda dagaalka argixisada ku qaaday oo madaxweynuhu lahaa hogaya ba'aya ka kacay Puntland kushil ma haysto, sidaana ugu doodayay oo ciidanka u garab istaagnaa oo uu lahaa dhiigga shuba oo uu ahaa shiikh reer Puntland dadkiis u fadwoonaya, maantayna uu yahay. Labada fadwo waa nagu bedelaa, tan uu maantay soo saaray iyo tii shalayba waa nagu matelaa haddaan nahay ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Shalay saanu shiikhu u hadlayay. Yaa qalad kale? Muxuu yahay se isbeddelka dhacay? Isbeddelka dhacay wax kale maaha. Muuqaalkay war maantana waan kula wadaagay. Madaxweyne Deni ganacsato waaweyn oo reer Puntland oo gobolka Bari oo isaga caysho milixa yihiin oo ay saaxiibo yihiin baa nimankii ku jiray. Si walbaba ha ugu jiraan, ama iyagu baqdin ha ugu jiraan kooxda oo baada lacagta laga qaadanaya baqdin ha ugu jiraan, ama si kale ha ugu jiraan, ganacsato waaweyn bay fari soo gashay. Ganacsatadiina ma uu ceebayn karo, waana Daacish. Nimanku Daacish way taageerayeen, ummaddiina lama wadaagin. Waa siyaasi ninku, siyaasad buu isticmaalay, waan cafiyey buu yidhi. Hadda waa ninkii lahaa 7 beri isku soo dhiiba Daacishay. Ilaah baa idinku dhaarshay, shiikha aan bullet proof ka haysan oo mataqaana aysan cidina ilaalinayn oo awalno dowladdiisa garabka looga garabka u ahaa oo Daacish sidaasi mataqaana ugu fadwanayay, markii furinta looga baxay ee madaxweynihii dhammaayo uu garab taagnaa uu isagu nimankii cafis u fidiyey, shiikha aan bullet gaariga bullet proofka ku jirin oo aan ilaalada haysan oo habeenkiisa masaajid ku jiro, muxuu samaynaya? Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal idinkaan garta idiin dhiibaye, bal qoobta qaybta hoose commentiga nagula wadaaga. Dowladdiisii uu la duubnaa haddayba furintii uga baxday oo dagaalkii Daacish lagula jiray ay ka baxday oo madaxweynihii uu leeyahay kuwaan magaalooyinka jooga oo ganacsatadana cafis baan u fidiyey, kuwaasna halala dagaalamo, shiikhu muxuu samaynaya marka? Bal idinkaa aragtidaas isku soo celiyey. Ma shiiqaa qaladka leh mise dowladdaa qaladka leh iyo madaxweynaha? Qaladka madaxweynihii dowladda leh. Waana sababta aan u leeyahay war siyaasigu cadow wuxuu ku yahay dadkiisa. Saacaddan haddaa la duuban tahay, isla saacaddaas meeshuu dantiisa ka dhex ku aadaya, ama shiikh ahow ama culimo ahow ama caadi ahow ama shaydaan ahow, saacaddaas markuu ku arko wuu kala wareegaya. Saacaddaas meel markuu dantiisa ka arko waa kala wareegaya. Ganacsatada qeyb baa waxaa la leeyahay Imaaraadka iyagaa madaxweyne Deni uga fara dhuudhuubnaa. Madaxweyne Deni isagu ganacsadu ahaa, ganacsatadu kasoo bieleeyey, iyagaaba uga sii fara dhuudhuubnaa baaba lagu leeyahay. Hadday sheekadu Imaaraad gashana, madaxweyne Deni waa dadka u shaqeeya Imaaraadka, waa camiil imaaraadi ah wey. Marka ma ka hadli karo arrimahaas, afkiisa waa inuu xirta. Marka wixii Imaaraadka u soo jeedeen waa inuu qaato, kama bixi karo. Ha, Imaaraadku baa gacanta ku hayo. Marka le Imaaraadka gacanta ma aha inaan ku dhaliilayo Imaaraadku, hadda waa dowlad ka mid a dowladaha adduunyada dadka taageerta, waa saaxiibkiis, ha, waa jaalkiisa siyaasadeed wey. Madaxweynuhu saaxiib siyaasadeed buu leeyahay Imaaraadka. Marka Imaaraadku hadduu tala siiyo ma isdhiibi karo, kama hadli karo. Ganacsatadii marka waxay uga fara dhuudhuuban yihiin qaybtood kuwaan Daacishta taageersan Imaaraadka. Shiikha maxaa lagu haystaa marka? Maxaad shiikha ku haysataan? Kibir iyo batrad baad ku haysataan. Shiikha ka fogaada. Shalayna ciidanku taageersanaa oo waa nagu matelay, maantana ciidanku taageersan yahay oo waa nagu matelay, oo dowladda furintii uga baxday shiikha. Ha, dowladda baa furintii uga baxay. Dani dhaliil adeer, Dani way ninka yidhi toddobaad isku soo dhiiba, haddana yidhi cafis aan fidiyo. Okay, cafis marka la fidinayo madaxweynuhu cafiska ma iska fidinaya isagu? Cafis soo nimankii in la aqoonsada lama rabin, soo in magacyadooda lasoo saaray soo lama rabin, soo in hay'adda sirdoonka Puntland ay xog nala wadaagto soo lama rabin, xataa haddaysan nala wadaagayn soo in xataa la waraysto afmeer la keena lama rabin. Intaas bandhac wejigii baa loo qariyey, waa la cafiyey baa la iska yiri. Madaxweynuhu meel taaganoo leh mataqaanaa ii sheeg nimankaas ay soo dhiibaanna waa ogeyn. Sheikh horyaa ay ka fogaada, culimmadu yeesan cuqubaydan kaga dhicin, ka fogaada. Midda kale, sheikhu ma Daacish ba? Daacishtiiba sawtii la cafiyey, Daacishtiiba sawtan madaxweynuhu cafiyey. Maxaa lagu haystaa shiikha? Shiikhaas wax kale laguma hayste eh, waa dad mataqaanaayey hadalkii madaxweyne Deni ee baraha bulshada qabsaday ee cafinta rabay raba in la ilaawo. Annagu madaxweyne Deni baa dagaalka nagu hogaaminayey. Isagu hadduu nimankii Daacish qeyb cafiyey oo ganacsatadii cafiyey, dee isagay u taallaa. Isagaa wey ninka isbedbedelaya, ninka marna la isdhiiba, marna la waan idin cafiyey waa isaga, marna la dagaalka qaadaya waa isaga. Hadda isagaanu qabsanayna annagu haddaan nahay shacabkii reer Puntland. Culimaduna afku yuusan idin qalloocane ka fogaada. Anigu saasaan leeyahay, saasaana qabaa. Waayo shiikhu labada goorba afka dowladdu ku hadlay. Dowladdu waxay rabtay buunu ka hadlay. Maroo dowladdu taageero ay u baahnayd oo ciidan iyo calaf ah wuu ku taageeray, ciidankiina waa isaga afuriyey.
Marna dowladdu iyadaa dadkii cafisayo, hadalkeediibuu soo xigtay. Wuu idinka garjoogaa ninka ragga ahi, ninka ragga ahi ee culimmada ah wuu idinka garjoogaa. Marka waxaan leeyahay, waryaan khiyaala la isku jilina, ninka ay tahay in lala xisaabtamo waa Siciid Cabdullaahi Deni. Intaasaan isla fahno. Hadday dagaalkaas wax ka qaldamaan, haddii Daacish la cafiyo, culimada in toos lagu ifiyo ma ahane, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Aad iyo aad intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi tawfiiq.